Ajandaha kulanka ayaa ku saabsanaa dhegeysiga akhrinta labaad hindi sharciyeedka dhismaha la dagaalanka musuq maasuqa oo horey ugu soo gudbay Golaha Shacabka. Waxaana kulanka xubnaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Guddoomiyaha Guddiga Garsoorka, Arrimaha Diinta, Awqaafka, Xuquuqul Insaanka, Haweenka iyo Caruurta, Zamzam Ibraahim Cali, ayaa sharxaad ka siisay sharcigani xubnaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Qodobka 23aad farqadiisii koowaad ee qodobkan ee nuqulka Golaha Shacabka waxaa lagu soo kordhiyey ereyada "si waafaqsan xeerarka shaqaalaha rayidka ah ee dowladda". Qodobka 23aad waxaa dib u habeyn lagu sameeyey farqadda labaad ee nuqulka Golaha Shacabka oo ah farqadda saddexaad ee nuqulka Aqalka Sare. Waxaa kale oo lagu soo kordhiyey farqadda saddexaad. Qodobka 24aad. Qodobka 24aad dib u habeyn ayaa lagu sameeyey hab qoraalkiisii. Waxaa kale oo lagu kordhiyey xarafka xa. Qodobka 24aad waxaa meesha laga saaray gebi ahaan farqadda labaad ee nuqulka Golaha Shacabka, sababtoo ah farqadda koowaad ee isla qodobkan ayaa lagu soo sheegay in guddiga shaqaalaha uu qoranayo. Sidoo kale nuxurka ba iyo ta waxaa lagu biiriyey farqadii hore ee ba iyo xa.
Gabagabadii kulanka waxaa soo xiray guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo ugu mahadceliyey guddigani soo diyaariyey sharcigani.
Markaa soo akhrista, guddigana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Si fiican bay u soo shaqeeyeen, way soo dadaaleen, waa ku mahadsan yihiin. Innaguna aynu soo akhrisanno. Kolkaa Sabtida marka laysu yimaado waa in qof waliba fikirkiisa iyo wuxuu ku kordhinayo iyo wuxuu ku darayo, yacni maalintaas laga bilaabo ayaynu gelaynaa. Shirkuna waa inoo xiray.
Xubnaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya waxaa horyaala hindi sharciyeedo dhowr ah, kuwaasoo la doonayo in maalmaha soo socda ay ka doodaan islamarkaana ay meel mariyaan. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.